Waxaa magaalada Hargeysa munaasabad qalinjabina lagu qabtay dufcaddii koowaad ee ka baxday macadka Ramadaan oo ku yaala degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Faluuja ee magaalada Hargeysa. Macadkan oo lagu barto culuumta diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadii qalinjabintaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyin ka socota madaxda jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, maamulka macadka Ramadaan iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka Ramadaan, Maxamed Ismaaciil.
Magac kasta iyo mudan kasta oy leeyihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo farxada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maanta oo maalin Arbaco ah, bishuna ay tahay 20-ka bisha afraad 1446-ka, oo waafaqsan 23-ka bisha 10aad 2024-ka, in hayaankii dheeraa ee aad iyo aadka marka waxa weeyaan muddada soo qaatay inuu inoo soo gebagaboobay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Runtii waxaan u mahadnaqayaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala, uma waxaan u mahadnaqaynaa oo kale waalidiinta u soo dhabar adeygay inay carruurtooda ama ardaydooda muddada intaa la eg ay marka waxa weye soo garab joogaan oo ay si fiican waxa weeyaan waxbarashada ay marka waxa weeyaan ay waxa weeyaan had iyo jeer ay marka waxa weeyaan ula garab joogeen hii iyo hol. Runtii macadkeena Ramadaan haddaynu warbixin aynu waxa weeye aynu ka bixinno, macadka waxaynu aasaasnay 8-dii bishii toddobaad 2021-ka ayaynu aasaasnay. Sababta iyo ujeeddada marka aynu u aasaasna waxay ahayd maadaama aynu magaalada ka yar fognahay oo suuqu marka waxa weeye inagu yar fog yahay, in ardayda aynu u helno goob waxbarasho oo ku habboon. Runtii hawshaasna waxay ahayd laba qaybood bay kala ahayd. Qaybta hore.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwaneed isugu jirtay madaxda jaamacadaha, wasaaradaha waxbarashada iyo diinta awqaafta iyo marti sharaftii kale ee ka socotay iyo sidoo kale marti sharaftii kale halkaasi ka hadashay ayaa isku raacay macadkan inuu yahay mid aad u wanaagsan. Waxaana jaamacadda New Generation halkaasi kaga dhawaaqday inay scholarship beesho jaamacadeed siinayaan ardaygii ugu sarreeyey macadkaasi Ramadaan. Sidoo kale jaamacadaha Badar iyo Alhuda ayaa iyaguna ballan qaaday inay discount iyo qiimo jaban, inay qiimo dhimis u samayn doonaan ardayda ay qaadanayaan.
Dardaarankaygu wuxuu noqonayaa ardayda mid ku socota. Ardayda dardaaran waa loo dhammaystiray, laakiin waxaan idin tusayaa ardaygii shalay iyo kii maanta. Qisada waxaa la idhahdaa ardaygii shalay iyo ardayga maanta. Shalay waxaan ka wadaa 80-aadkii wixii ka horreeyey, xilliyadii la dhiganayay waxbarashada iskuullada. Markaanu fadhiisanayno daasadan caanahaanu ku fadhiisan jirnay. Waxaanu ku fadhiisan jirnay malcaamadda Qur'aanka dhagax iyo ood. Nusu saacaha yagu wuxuu ahaa dhuxul ama khad inta la qoosho ayaa laba nooc laga dhigi jiray: midna dacar baa lagu dari jiray, midna sonkor baa lagu dari jiray. Xaafadda laga soo quraacdaa xaafad fiican bay ahayd, laakiin khadka lagu daray sonkorta nusu saacuu ahaa oo cuntuu ahaayo waanu cabbi jirnay. Halka maanta ardayga taagan zaadka uu leeyahay ii soo dir, ii dahabkana lacag iigu soo dira, boorsadiisa ay ugu jiraan sharaabkii iyo keegii iyo cuntooyinkii iskuulkiisana dhex taagay macmacaanaha dhexdiisa. Ardayga maanta jooga moobeel buu la kulmay moobeelka, laakiin maanta waxaa lagala kulmay qisaan idinka warramaya. Inan aan Qur-aanka u dhameeyey, 30-ka jis aan gacantayda ugu dhameeyey, iyadoo sariirteeda dul joogta oo gurigooda dhex fadhida.
Ayaa islaam Etoobiyaan ah oo Kiristaan ah. Mar haddii Etoobiya lasoo hadal qaado, waxaad isleedihiin dekadii howlihii islaamtaan sheegayna.
Mucallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka guud ee macadka Ramadaan, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardada sharafteeda waana hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen waxaad wakhti dheer juhdi ku soo bixinayseen, midhihii baad maanta soo taabateen. Waxaana weeyaan maftaaxii hore baad hesheen, macallimiintii ku soo tabacday ee
Maxamed Ismaaciil Maxamuud, mudiir alcaam Maxamed Cabdilcasiis Ismaaciil, sidoo kale dhammaan macallimiinta maxadka Ramadaan iyo ardayda qiimaha iyo qaayaha leh iyo waalidiinta sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan jecelahay inaan hambalyo kan iyo laaba u diro ardayda ka soo baxday machadka Ramadaan dufcaddoodii koowaad. Aan dhahdo hambalyo, hambalyo, waa dadaasheen, cilmiga aad barateenna Allah subxaana wa tacaala ha idinku anfaco idinka iyo waalidkiinba. Marka labaad, waxaan jecelahay in aan ardayda soo dhoweyno, anoo ku hadlaya afka jaamacadda New Generation, kuliyaddeeda shareecada iyo qaanuunka, oo aan ardayda u sheegno in aanu diyaar idiin nahay maadaama
Macadkan Ramadaan ee barashada shareecada iyo luqadda Carabiga, maamul ku-xigeenka, macallimiinta qiimaha badan, marti sharafta ee wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha, Jaamacat Alhuda, iyo mas-uuliyiinta kale runtii, culimmada fadhidaba, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda ugu horreyn. Runtii waa madal qiimo badan, waa madal aynu ugu xafladaynayno oo aynu hambalyeynayno arday baratay shareecada iyo luqadda Carabiga. Wax aad iyo aad u qiimo weyn wey. Waxaan kala simanahay.
Ee munaasabadda diineed ah, munaasabadu way kala qaalisan yihiin. Munaasabad waxaa ugu qaalisan mid diinta Islaamka ah oo diinta Islaamka kor loogu qaadayo. Waxaa kaloo dhamm way iska tegayaan. Munaasabadda diintu laakiin waxa weeyaan ilaa aakhiradaada ayay kula soconaysaa. Munaasabaddani waa munaasabad diineed oo lagu qalinjabinayo xafladdii, muxuu ahaa, dufcaddii koowaad ee maxadka Ramadaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah, Ilaahay baynu badan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan xaafaddaasi xaafad waxay ahaan jirtay dee xaafadayaasha xaafadaha.
ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta oo ugu horeeyo akh ama walaal ka socda wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda Alhuda Cabdikariin, waalidiinta, maamulka, ardayda, dhammaan marti sharafta, magac kasta iyo mudan kasta oy leeyihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Tacabka fara badan sameeyey iyo ardayda ubaxa ee quruxda badan ee saaka aynu xafladooda joogno ee dadaalka badan loo sameeyey, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, run ahaantii xaflad la yimaado waa xafladaha ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay maanta xafladdan aynu joognaa, oo ah ardayda ah culumta diinigaa dhammaysatay ee maanta qalin bedelanaysa ee aqoontoodii sii kororsanaysa, intii hore barteenna maanta halkaa kaga gudbay.
Weliba aniga farxad gaar ay tahay waxa weeye muddo 3 sana ah.
Inaan maanta ka soo qayb galo xalfadan lagu maamuusayo ardayda dhammaystay mustawaha maxadka, waayo waa aasaas wanaagsan oo aqooneed. Maxadka waxaa lagu soo dhigay daraasaad islaamiya iyo luuqal carabiya. Waxaa kaloo u dheer oo aad muhiim u ah in loo tababaray ama loo diyaariyey inay ducaad noqdaan oo ay ka qayb qaataan korinta, fahansiinta, fidinta culumta shareecada iyo diinta islaamka.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa walaalayaal, marka ugu horeysa aynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah marka inoo dhammaystiray nicmada iyo cilmiga ardaydeennu inoo baratay. Maantana waxaynu u fadhinaa inaynu ka qayb qaadanno farxaddoodii iyo xafladdoodii. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye, 26 arday oo ardaydeenniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii markaa bartay. Kolley waxaan ku hadli doonaa inuu maamulka guud, faahfaahinta waxaan uga bixi doonaa maamulka. Waxaa ereygaygu noqon doonaa un.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmar kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u horreeyay ka galay macadka Ramadaan ee lagu barto culuumta islaamka iyo qur-aanka kariimka, iyo ardaydii sidoo kale ka qalinjabiyey ee ka baxay macadkaasi Ramadaan ee magaalada Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.